Ahaa Cabdiraxmaan Tuur inuu Hargeysa qabto kow, Awdal, maxay, Somaliland labo, Caydiid uu Muqdisho qabto labo, Cumar Jees uu qabto maaragtay Kismaayo. Kadib bil kadibna laysku yimaado oo dowlad loo dhan yahay la dhiso, dowlad loo dhan yahay Caydiid, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cumar Jees ay ku dhisaan Muqdisho. Yaa kala tuuray? Yaa kala baabiyey? Ismaaciil Cudur Geelle oo markaas reerkan maaragtay ii sheeg muxuu ahaa, Xasan Sheekh qabiilkiisa Cali Mahdi madaxa u geliyey. Soomaaliya waxay ku burburto taas, lakiin kama harin. Qandaraaska u wataa oo qandaraaska uu ku qaatay, lacag ku qaatay Soomaaliya, ilaa saacaddan u wadaa inuu baabi'iyo. Ilaahayna waan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka soo gaaro. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay habeen wanaagsan reer Jabuuti o alxamdulilah rabbilcaalamiin. 2013 waxa weeyaan social media maan haysan oo sidan ugumaan hadlayn. Hadalladan hadallana iyo waxaan sheegnayn cajalada soo duubnana ya dee waxa weeyaan waxaan kala kulmayna waad garanaysa oo lacagtu ciyaaraya Ismaaciil yuu madartay uu dagaal nagu soo qaadayay oo tuuginta iyo qurunka iyo fataaliintuba ay codkoodu naga dheeraayeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan u malayaa nin dambe oo reer Jabuutiya oo oran karaa maan ogeyni, maan garanayn ma jirto. Waad garanaysiin Daar Axmed Faarax in la iibsaday, waad garanaysiin Aadan Cabduu hurdadan laga soo kiciyey oo isaguna khaayin yahay. Waad arkaysiin xusbiga maalika la leeyahay waa terrorist oo baarlamaanka qoran Jabuuti, Maxamed Kadhacami waa terrorist. Ya ay isku wada jiraan ARD, président isku sheega madaragtay Aadan Cabduu. Comment est-ce que c'est possible? Comment est-ce que c'est possible que un opposant, un mucaarad, nin mucaarad isku sheegay oo Jabuuti dhex jooga, ya see ku dhici kartaa inuu group terrorista oo la leeyahay CNTD baa la idhaha? Riwaayaddaas way dhamaatay, qurunkaa iyo gudaafadaas way dhamaatay. Waan arkay runtii baryahan ninkii abtigay ahaa ee Fuad Aye, waan halkan ka salaamayo, baryahan shibtu ka galay CNTD. Ma ka baxay? Ma ku jiraa? Muxuu soo wadaa Fuad Aye? Waa mid Fuad Aye ee Kadhacami maxaa isku geeyey? Ninka terroristka lagu sheegayo, ya ninka kule maaragtay waxbaan dilaa, askar baan dilaa, Ciisaan dilaa. Yaadeen war fatuushkaas iyo ruwaayaddaas way dhamaatay, way dhamaatay. Marka hard time, merci, thank you very much, good night, habeen wanaagsan dhammaantiin. Waan islaamayaa. Share gareeya, share gareeya, sababtoo ah waa badbaadada qaranka ummadda reer Jabuuti. Suldaan Cabdalle Dabarkaale, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo, hadduu Ilaahay ogolaado, waa madaxweynaha mustaqbalka beritole hadduu Ilahay. Abtiyo Cusmaan Geesi 100 100 100 shay baan ka sheegnay. Daaf, Daaf abtigay waa khaayin. Beritolna waad arki doonti waxaa soo baxa Cusmaan Geesi oo abti beritol waad arki doonti. Ha riwaayadda marka la yidhaahde waxaa la sameynayaa, markaad malqaysiin Kadhacami oo nile transition baan sameynaynaa démocratique. Markaad arkaysiin maar Daaf oo nile waxaan sameynaynaa une sorte de démocratie paisible oo bilaa dagaal, bilaa waxba, yaan Ismaaciil meesha ka tuuraynaa. Marka waxaan gaaraynaa ilaa iyo 2026 baan gaaraynaa ciyaarta gudaafad. Xaggeed aragteen dowlad qori sidata, baastoolad sidata, madaxweyne kule haddaad carruurteeda haddaad ka hadashid waan ku dilayaa? Ya yes, hard times he's a liar, he's a traitor. You have a lot of blood Afar young boy, girls, family in the hand. Mohammed Kadami, yes, one day he will become to the court, inshallah. He will become to court. And this last propaganda to tell that Kadami is a dead, Kadami is a dead, Baba. And the same hour when this message coming to the social media, the same hour, after one hour, he is give some interview. "No, I am not dead. I am alive." Bullshit. Bullshit. Marka riwaayadaas way dhamaatay. Suuquu soo geliyey Maxamed Kadhacami wuu dhintay babababa.
Saacad gudaheedna jaraa'id, TV, radio isku sheegaya oo Afrikaana yay ku leeyihin, madaragtay, ya in Kadhacami waa kanoo waa noolahoo maan dhimanoo bababaayo bibibiyo. Bullshit. Waxaasoo dhan waa khuraafaad, waa ruwaayad. Iyo qoraalka uu soo qoray isheega muxuu ahaa Xuseen Ibrahim Filo, qoraalkuu qoray balarka ya qoraalkuu qoraalka wuxuu ka dhigay waa wala dhimanaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dhimashadu waa xaq weeyaan. Anu waan dhimanayaa, Kadhacami wuu dhimanayaa, Ismaaciil wuu dhimanayaa, Khadra way dhimanaysaa, Abiye wuu dhimanayaa, Isaas Foork wuu dhimanayaa, Xasan Sheekh wuu dhimanayaa, Muuse Bixi wuu waan wala dhimanaynaa, waa xaq, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin dhimashadu waxaan Ilaahay ka baryaynaa in si nadiifa, si naxariis leh, si dembi dhaafa inaan u dhimanno oon sharaf aan ummaddeena iyo dalkeena iyo dadkeena aan kaga tagno. That's the main points. Laakiin qoraalkuu soo qoray ee meesha soo dhigay ayaga beeshkayga Xuseen Filo wuxuu ka dhigay ninkii Kadhacami maaragtay malaa'ig, malaa'ig buu ka dhigay. Waa cajiib. Marka runta waa anigaa sheegaya, abtiyo Cusmaan Geesi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka tii kale idin sheegaysa lahayd Kartila TV, Kartila TV way garanayaa Saciid iyo Dabarkaale, way isgaranayaan, si fiican bay isku garanayaan moogta. Marka aniga laguma ciyaari karaayo, on peut pas me manipuler. Laakiin problemka haysta waxa weeyaan, waar Dabarkaale yaa naga qabta? Problemka u weyn haysta Ismaaciil Cudur Geelle iyo aniga iyo Khadar Jaajuusa waxa weeyaan, Dabarkaale waa ninka madaragtay no rogaaya. Sida wadkooga ay u og yihiin ayay garanayaan Dabarkaale inuu berito la rogayo. Laakiin se maxaan sugayaa? Une opportunité, dariiq baan sugayaa, ibaab baan sugayaa uu Ilaahay ii keeno. Waa midoo Maxamed Siyaad Barre, Ilahay u naxariistee, ballan buu ii qaaday ahayd inuu maaragtay i garab joogsanayo dalka Jabuuti inaan qabanayo. Tii Ilaahay baa u timid oo iga socday. Kow, labo, saaxiibkay aan xabsiga kula jirnay, walaalkay, Ilahay u naxariistee, Cabdillaahi Yuusuf, isaguna ballan buu ii qaaday inuu maaragtay Jabuuti wax igala qabanayo. Tii Ilaahay baa u timid. Iyoo kale Cabdiraxmaan Tuur, aniga nii sheegay, isagana ballan baa noo dhexeeyey walaalnima. Faransiiska aniga uga soo qaaday lacagtii uu ku noolaa, raashinkii ay dhowrka bilood cunaayeen, ninkii u keenay anigu ahaa. 1,500,000 oo dollar ninka Jabuuti ka dhoofiye raashinka, bariis iyo sankor ee intaasoo baabuuraas daba taxay anigu ahaa ee Somaliland geeyey. Kadib 3 malyuun iyo bar baa hadhay. Qurunkii iyo gudaafadii raggii baabuuradii ku ciyaaray iyo raashinkii markii dambe iga baabiyey marlabaadkii ayay ahayn odayga Barkhad Xaaji Leela ee Jabuuti jooga oo khaayin oo maaragtay oo Gadabursiya yaa markii dambena rag kaloo Isaaq ay Ismaaciil qaato maaragtay iyo Ciise xoolihii ku dhowaad 150 baabuur oo isjiida dhexda u galan ay qaateen. Faransiiskana markiibu ka joojiyey. Marka Cabdiraxmaan Tuurna, Ilahi naxariistee, isagana ballan baa noo dhexeeyey. Afar waayo Ibraahim Cigaal, isagana fursad baan haystay. Macnaha waxa weeyaan Siyaad Barre, Cabdillaahi Yuusuf, Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Ilahi naxariistee, afartiiba way iga hor socdeen. Mar baan isku dhoweyn aniga iyo Meles Zenawi, way halkaas iyaduna fursad iiga soo baxaysa, isagana wuu socday, wala Ismaaciil isku fiicnaayeen, laakiin fursad baa halkaa iga soo socotay. Okay, yaa beritole markaa ii imanaya? Ilaahay baan ka sugayaa inuu nin kale beritole ii yeedho, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto madaragtay Eritrea, ya hadduu Ilaahay raha. Sans oublier le 1 million bir au foot président Cusmaan Geyse. Si fiican baad ila socotaa, odayga arkaya ah, 1 malyuun oo bir baan u geeyey fruitka oo 6 bilood ay ku noolaayeen. Ninka raashinka keen anigu ahaa. Hay, laakiin dee fruitku Ugure Kifle, Ugure Kifle, laakiin waxbuu ii qabtay, ha safre, laakiin go'aanka isaga mayn. Ismaaciil baa qayb ka ahaa oo dee markabkii iyo maraakiibtii aan maaragtay dowladda Jabuuti aan ka iibsaday, Ismaaciil baa igala hadlay maaragtay Ugure Kifle, niyow Dabarkaale maaragtay maraakiibta lagu shaqaysanayna ha laga iibiyo. Ismaaciilna uu la hadlay maaragtay Wasiirkii maaragtay financeka markaa joogo maaragtay Dabarkaale qiimad jaban ka siiya. Okay, kadib maaragtay 5 malyan baa laga siiyey. Okay, maraakiibtu waxay gaari kareen ilaa iyo 7 malyuun ilaa 8 malyuun bay gaarayeen ku dhawaad. Waxda gudaafadu meesha iska helehayn diisa aan lagu shaqaysanayn. 5-tii malyuun markaan bixiyeen kiciyey ee aan banka aan ka qaatay, ii dhaqaaqeen wax walba ilaa iyo Soomaaliya aan kalluun ka keenay. Sidii lay galay waad garanaysid, iyo kalluunkaan ku daadiyay baarlamaanka waad garanaysid, waad iga dheregsantihin Cismaan Geesiyow. Marka abtiyada soo ducee inay fursadeedu iyo nasiibkaygu inuu Ilaahay gaarsiiyo inaan beritoole aan Jabuuti gacanta ku qaban karo oo aan madaragtay aan Ciisiya Cafar isku keenay. Marka runtii marka la eego, Cusmaan Geesiyow, runtii marka la eego, wa aya ninka mucaarad isku sheegaya? Mucaarad Jabuuti ma jiraane, iska daa wax mucaarad oo isku sheegaya Jabuuti ma jiraan. Laakiin wa ayo ninka reer Jabuutiya Canfar iyo Ciise Suldaan Cabdalla Dabarkaale u dhigmaayo? Waayo taariikh noqotay ah, waayo aragnimo noqotay ah, fikrad noqotay ah, nadiif noqotay ah, gacmahaas aan weligii koob shaaha ka cabin dalka Jabuuti oo xoolihiisii la baabiyey, restaurantkiisii la baabiyey, transitkiisii la baabiyey, maraakiibtiisii la baabiyey, oo ilaa iyo Dubay looga daba tagay oo la baabiyey, oo ilaa iyo Etoobiya looga daba tagay. Waryaadeen, waxaan u malayaa halgan iyo sharaf iyo magac intaan karaankayga gaarayay. Canfarna way og tahay, Ciisena wuu og yahay, Gadabursi wuu og yahay, Isaaq way og yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Janskaygu waa safkooru ku jiraa. Ii keena nin Ciisa iyo nin Canfara, nin Ciisa iyo nin Canfara oo taariikhdeeda soo galaya oo u qalmaya oo isku keeni kara Canfar iyo Ciise. Ma jiro, ma jiro. Ha abtiyo Cismaan Geysi, wallahi baan ku leeyahay, hadduu jiro nin Ciisa oo ay Canfar ogashahay oy aaminsan tahay, waan daba joogsanaya. Hadduu yahay nin Canfara uu Ciise ogol yahay oon waxba ka sheegayn, waan daba joogsanaya. Lakin de ma jiro oon u shaqayn Xasan Guuleed, aan u shaqayn maalka Ismaaciil Cumar. Ha ma jiro wallahi. Marka chanskaygu, abtiyo Cusmaan Geesi, waxa weya markaan sheeganayo aan leeyahay waa madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti beritole, laba cali kama daba hadlayso. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay fursadii furo, inuu Ilaahay fursadii furo, sababtoo ninka isku keeni kara ee ka dhashay City ina anigu hooyaday Ilaah naxariistee Caashiceeley iyo awoogey magac buu ku leeyahay Ciisaha galbeedka, waa la garanayaa. Hooyaday ya awoogey Dudeeye Migil Buraale Food waa la garanayaa. Dudeeye Migil Buraale Food baa la yidhahaa. Marka galbeedka Ciise way wala garanayaan. Ilaah naxariistee Dudeeye Migil Buraale Food waa hooyaday awoogeed, waa ayeegey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ragga ku dhimanaya safka hore waayo waa Ceeley, waayo waa Xarla oo reer Macoydii hooyadaya. Xarla hooyaday bay dhaleen, Ilah naxariistee. Macoydey Quman Faarax baa la odhanaya. Macoydey Quman Faarax, Ilaah naxariistee, Ilahay dhammaantood jannadaha geeye. Quman Faarax baa la odhanaya, Xar leehayd ya xagga madaragtay in isheeg ilmaadeeraday ragga dagaalyaanka ee safka hore ku jira waayo waa Macandhiita. Safka hore ragga dagaalada ku jira waa Macandhiita, waa qabiilkayga Cafareed. Safka hore ragga Eritrea xakuma, ciidamada ugu sareeya ee safka hore ku jira waa Macandhiita. Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti qabiilka Macandhiita leeraa qabiil lagu safaado maaha. Marka macnaato sharaf iyo magac baan leenahay. Suldaankii magaca iyo sharafta lahaa, Ilahay u naxariistee, de waa la wala garanayaa. Ay saaxiibahayeen weliba Ogaas Xasan Xirsi ayuu ahaa, waa Xamadiyayo de Xamadiyayo yaa ayuu ka tafirmay. Qabiilkaygu ahaa, awoogeygu ahaa, adeerkaygu ahaa xagga aabanimo oo aad iyo aad aan iskugu dhoweyn. Weliba gabadhiisii yareed, wiilka uu dhalay, gabadhii uu dhalay waa gabadha carruurta ii dhashay oo markaas Canfarta Jabuuti, khasuusan reer Sheekh Daawud, uu Ismaaciil dabagalay, Ibraahim Sheekh Daawud ay dabagaleen, ay madaragtay ay gabadhii iga fureen, ay gabadhii iga fureen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa qadar Ilaahay. Anigu waajibkayga waan sameeyey, in adeertay waan soo qaaday. Etoobiya markay joogtay guri villa bay ku dhex nooleed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Jabuuti Dhowr jeer baan la dhex galay, walan tacab ku jiray. Itoobiyana markii la moodayay inaan cidlo kaga tagayo oo dhowr jeer in laga qaado carruurteeda la doonayo, waan ka daba tagay, waan ku guulaystay. Ilaahay way garab galay. Carruurteeda waan soo qaaday, in adeertay waan soo qaaday, guri baan dejiyey, waraaqadii baan u sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.